Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uuna weelinayo taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ku joogay jiidaha hore ee ciidamada Somaliland ee gobolka Sool ayaa maanta soo gabagabeeyey kormeerkaasi. Waxaana wafdidu intii ay ku sugnaayeen gobolka Sool ay kormeereen jiimaha iyo fadhiisimada ciidamada Somaliland, iyagoona u kurgalay xaaladda ciidanka. Wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ay weelinayaan taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha aagga Bari Cali Barre Xuseen ayaa jiidda hore ee ciidamada Somaliland ee militariga ee Tukaraq kulan kula yeeshay taliyayaasha guutooyinka iyo saldhigyada ee jiidaha hore ee ciidanka Somaliland. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa ku dheeraday muhiimadda ay u leedahay kormeerkan ay maanta ku joogaan fadhiisimaha ciidamada.
Ciidanka halkan jooga waan ahaan jiray ciidamo hore, madaxna waan ka ahaa ciidamo oo korneyl baan ka gaadhay dowladdii hore, gaashaanle sare waan ka gaadhay, ragna waan xukumi jiray. Ciidankana ciidan wanaagsan weeye. Wanaagooga waxaa ka mid a dadka ay la joogaan si fiican bay ula dhaqmaan, dadka ay la nool yihiin ammaan bay ka sheegtaan. Wanaagga iyagu ay amarkeenna ay qaateen ay waa intaan dheeraanay Soomaaliyadii hore aan ka haddii wax kale loo waayo waad mahadsantahay buu mudan yahay. Haddii ninka wanaagsan 99% wanaagsanaaday ay maalin Ilaahay baan qaldamina wax ka qaldantana in la buunbuuniyo maahina wanaaggiisa in la eegaba hado amba laga aamuso amba wixii lagu tari karaayo lagu taro. Hadday tabasho yari timid rag baa siyaasadeeyey oo ragga la ilaalinayaa ee waardiyaha laga hayo waxay doonaan ku hadlay. Hadda kuwaas iyaga la'aanteeda halkan may fadhiyeen. War raggan waxaa ma istaahilaan, wax ka wanaagsan bay istaahilaan. Kadaa way ku ilaaliyaan, waxba kaama doonayaan, waad mahadsan tahay wundhe. Mas-uuliyadda aynu hayno waa laynagula xisaabtamay. Yaa inala xisaabtamaya haddaan adduunka layna xisaabtamay? Nin wal oo xilhayaba halkaasaa lagula xisaabtamaya hoose. Nimanka siyaasiyiintana waxaan leeyahay annagu waxaa halkan u taagannahay marba ninkii qaranka madax u noqda inaan salaanta siinaan u taagannahay. Qaranku waa annaga. Wax halkaa calaamad ku xidhan kara oo calanka halkaa ku xidhan kara madaxweynaha jira. Askariga dabluhuna calanka wuu xidhan yahay. Macnaheedu waxay tahay qaranku waa annaga weeye. Waxaan leeyahay waan idin ilaalinaa, yaan lana dacaadayn oo dacaayadda ha laga daayo. Axsaabta doorashay gelayaan waa inamadeennii, ina meel kale kama iman. Innagu qarankii baynu nahay, dhexdhexaadka jaj baynu nahay. Ninkii wax doonaya waraaqda wuxuu ku doonaya ha ku helo. Innagana qof kastoo innagana meel codkeenna xaq buu leeyahay. Ninku meeshuu doono ku riday isagii Ilaahay baa isogdee meel buu gelayaa, laakiin ayaanaa ku mulmin innagu. Waayo innagu waxaynu nahay xaakimkii baynu nahay qarankaa ilaalinayay. Ninkii ku xadgudbanayana ka qabannahay xaq Ilaahay naga dooniyo xaq laynagu leeyahay. Shicibkiinu wudi jecel yahay, waxaad u haysaana way og yihiin. Dowladduna waxba idaga hakran mayso, annaguna waxba idaga hakran mayno. Wixii aanu hayno inna korkiisa biyo kama hakrado. Markaan soo baxnayna madaxweynuhu waa soo salaamayo, waan idiin sheegnay. Waa aniga wasiirkaba waan la soo waan ka nimid oo waa taliyaheenni guud oo ciidanka qaran, ciidamada qalabka sidoo dhan. Markaan noqonayna madaxweynaha riboortka waa nuu sheegi dadaalkaynu nagu leenahay, qadarkana Ilaahay baa aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caati ayaa ka warbixiyey safarka ay maalmihii u dambeeyey ku joogeen gobolka Sool.
Halkan kormeer aan ugu soo baxnay ciidanka jooga jiidda hore ee gobollada bari ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan annagoo indha-indheynayna marxaladooda iyo sida shaqadooda waajibkooda u haystaan ayaan halkan u imanay. Taasina waa mid annaga waajibaadkayga ka mid ah inaan la socono marxalad kasta oo ciidanku ku jiro. Ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidan disbiliin leh, akhlaaq badan, sharaf badan, goobaha colaadana cadow ka guuleysta. Waxa weeye culayska ugu badan wuxuu ku dhacaa ciidanka qaranka. Lama odhan karo maanta ciidanka qaranku waxa weeye kamuu soo bixin waajibaadkiisii, 100% wuu ka soo baxay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan wuu fadhiyaa taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay taliyuhu haddaanu la amrigooda aanay ixtiraamin ciidanku, waxa weeyaan guul ay cadow ka guuleysan lahayn may jir lahayn. Difaac ee Somaliland wax ka sheega intaa iyo in ka badanba waan leenahay way noo joogaan. Waxaan leenahay aan difaacno ciidankeena, aan difaacno dalkeena, aan difaacno dadkeena, oo aynu ka hortagno cadowga dubaabka ah ee duqsiga ah ee doonaya si elektroniga inuu nagula dagaalamo. Ciidankuna wuu nabdoon yahay, saldhigyadooday joogaan, way wanaagsan yihiin, dadkooga iyo dalkooguna way ku faraxsan yihiin. Waa inay soo salaan, anaguna salaantii dadkooga iyo madaxweynahooguna waan soo gaarsiin. Wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.